Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan idin ahaantiinbaa daawadayaal, goor kasta iyo goob kasta aada naga daawanaysaan, kuna soo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warkan uu xilligan idinkaga imanaya stuudioga Kalsan TV xaruntiisa magaalada London, waxaana diyaar u idiin soo tibinaya anigoo ah Maxamuud Maxamed Xasan Maxamuud Boocame. Daawadayaal, qodobada wararka iyaga ugu waaweynna waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud oo warqadii aqoonsiga ka guddoomay safiirka dalka Ruushka u fadhin doona Soomaaliya. Guddiga komishinka doorashooyinka Somaliland oo usoo jeediyey xisbiyada mucaaradka iyo muxaafadka Somaliland in dib loo dhigo diiwaangelinta doorashooyinka Somaliland sababo la xiriira abaaraha baahsan ee ka jira Somaliland. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo weliba madaxweynaha dowladda Puntland Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo si wada jir ah u dhagax dhigay xarun cusub oo la sheegay in lagu kaydin doono xogta Puntland. Madaxweynaha Jubbaland Sheekh Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo soo xiray kala fadhigii baarlamaanka Jubbaland. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan oo maantay kormeer ku tegay xarunta jinsiyadaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Baydhaba. Daawadayaal, qodobada wararka caalamka ugu waaweynna waxaa ka mid ah qaraxii ka dhacay dalka Bakistan uu sii kordhayo khasaaraha ka dhashay qaraxaasi. Dowladda Ciraaq oo sheegtay inay bilowday dagaalkii ay ku xoreyn lahayd magaalada Mawsil. Daawadayaal, xubintii teknolojiyadda waan kusoo qaadano hadba waxa caalamka ka cusub. Toddobaadkan waxaan kusoo qaadan doonaa shirkad laga leeyahay dalka Faransiiska oo soo bandhigtay shidaal baabuurtu ay ku shaqeyso oo laga sameyn doono saliidda la isticmaalay. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii wararka iyaga ugu waaweynaa. Haatanna kusoo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan.